Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Real Madrid iyo Manchester oo ku dagaalamaya Theo Hernandez oo AC Milan, xilli AC Milan ay doonayaan Luis Diaz oo Liverpool ka tirsan, Arsenal oo markaan doonaysa January inay soo xerogeliyaan Dusan Vlahovic, Chelsea markaan waxaa usoo gacan geli kara Victor Osimhen, iyo United oo ku dhow la wareegitaanka laacibka lagu magacaabo Michael Gutierrez. Chelsea iyo Liverpool isku haya wiilka Bournemouth u ciyaara ee Milos Kerkez. Ugu dambeyn, Alexander Arnold oo afka furtay, mustaqbalkiisa ka hadlay iyo arrimo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownona warbixinadii ugu dambeeyey, Theo Hernandez markaan aad iyo aad ayaa loogu dagaalamayaa. Wiilka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan markaan suuqa ayuu yaalaa. Kooxdiisa AC Milan waxay ku raadinayaan lacaga gaaraya 50 milyan. Muuqaal hore ayaan kaga hadalnay sheekada Theo Hernandez, xilli Manchester United ay tahay kooxda ninkan aad iyo aadka u dooneysa, laakiinse Real Madrid ayaa haatan ninkan dooneysa, walow maalmihii ugu dambeeyey ee Madrid la lahaa Theo Hernandez wararka kasoo baxaya waa waxba kaba jiraan. Laakiinse haatan majaladaha Spain kasoo baxa, gaar ahaan majalada lagu magacaabo ESPN, ayaa haatan waxay daabacaysaa in Real Madrid ay dooneyso in ninkan ay soo xirigeliyaan, laakiinse lacagaha ay AC Milan ay ku dooneyso laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez waxay doonayaan Madrid in hoos looga dhigo oo ugu yaraan qiimaha dhowr iyo 30 milyan la keeno. Laakiin kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gebi ahaanba sheekada kasoo horjeeda oo waxay taagan yihiin haddii aan Theo waynayno waa inaan helnaa lacaga gaaraya 50 milyan. Sidaa daraaddeed Real Madrid haatan waxaa laleeyahay laacibkan way daneynayaan, wayna ka cagajiidayaan. Manchester United iyagu dambeedyo bidix oo badan ayay doonayaan, Lucas Hernandezna qayb ayuu ka yahay. Dhinaca kaleetana arrimaha haatan taagan qayb waxaa ka ah kooxda Manchester United oo baadigoob ugu jirta dambeed bidix. Markaan xiriir toosa ayay la sameeyeen kooxda Girona, iyagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Michael Gutierrez. Michael Gutierrez hore ayaa idinkula wadaagay in Manchester United ay dooneyso, laakiin markaan sheekada way kasoo gudubta halkii ay taagneed. Markaan Manchester waxay sameeyeen dhaqaaq oo ninkan ay kusoo xirigelinayaan, iyagoo diyaar haatan laa lacaga gaaray 35 milyan. Shayaadiin xumraa waxay baahi weyn u qabaan inay helaan dambeed bidix. Sidaa daraaddeed Michael Gutierrez ayay haatan doonayaan inay dhanka ay Old Trafford usoo dhaqaajiyaan, iyagoo markaan tilaab weyn u qaadaya, weliba ku dhowaanaya laacibkan inuu xaggooda soo maro. Manchester United haatan dadaal badan ayay ku bixinayaan siday ninkan kusoo xirigeli lahaayeen. Haatanna kooxda Manchester United xiriir toosa ayay la sameeyeen Michael Gutierrez iyo kooxdiisa kubadda cagta ee Girona. Marka United haatan waxay kusii dhowaanayaan ninka lagu magacaabo Michael Gutierrez. Wax walba kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa baahi weyn u qabta inay helaan lambar 9aad, iyagoo raadinaya ciyaartooy badan oo qaaradda Yurub ka ciyaara, weliba waa rag waaweyn oo striker ah, waxaana qayb ka ah Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macallin Mikel Arteta ayaa haatan wuxuu doonayaa in January oo maalmo ay ka dhiman yihiin inuu soo xirogeliyo Dusan Vlahovic oo uu rabo qalcadda Emirates Stadium inuu keeno, laakiinse laacibkan haatan Juventus waxay ka shaqaynayaan siday kusii hay lahaayeen, walow xil ciyaareedkan bilowgiisii iyo kii horeba Juventus ay diyaar u ahayd inay ninkani iska iibiyaan, laakiinse haatan Juventus sheekada way diidan tahay, walow kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan oo Arsenal ay ku jirto, ha ka reebin dhanka iyo Chelsea, ninkan ayay wada doonayaan. Marka kooxda Arsenal haatan waxaa laleeyahay waxay u farabaxsanayaan Dusan Vlahovic, waxayna doonayaan inay keenaan gegada caanka ah ee lagu magacaabo Emirates Stadium. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan si weyn u dooneysaa Victor Osimhen, waana ninka keliya ee si fiican loola xiriiriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ayaamihii ugu dambeeyay waa lala xiriirinayay, kadib ninkan way qaadan waayeen oo dhanka iyo ee Turkiga ayuu amaah ku aaday. Wiilka Napoli haatan diyaar ayuu u yahay inuu amaahdiisa soo dhammaysto, Serie A kusoo noqdo. Kooxda kubadda cagta Napolina iyagu waxay doonayaan ninkan inay iska iibiyaanba. Sidaa daraaddeed kabtanka xulka Nigeria, ninka lagu magacaabo William Troost, ayaa arrin weyn fashiliyay. Markan wuxuu yidhi Victor Osimhen wuxuu taageero weyn u yahay, weliba ku waalan yahay, jecel yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan lagu magacaabo William Troost waa kabtanka xulka Nigeria, arrinta ayuuna shaaciyey. Asxaabta dhan iyo dhammaan way og yihiin uu yidhi, iyo qolka labiska xulka Nigeria dhammaan waa laga ogyahay in Victor Osimhen uu aad iyo aad u jecel yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Midaana waxay fursad u tahay Ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama laacibkan uu doonayo inuu dhinacooda aado. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea, macalinkooda Enzo Maresca xoogaha rag kale ayuu fiirinayaa, cagajiidna wuu jiraa, maadaama qiimaha lacageed ee ninkan lagu raadinayo ay wow tahay. Sidaa daraaddeed Chelsea waxay doonayaan qiimo hoose in goolaliyahan cajiibka ay kusoo xerogeliyaan. Marka Victor Osimhen dhanka iyo Chelsea inuu u dhaqaaqo ayay markaan u badnaan doontaa, oo sanad iyo barba haatan Victor Osimhen Chelsea unbaa lala xiriirinaya, walow Manchester Unitedna ay qayb ay ka tahay duulaanka ninkan lagu baadigoobayo. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa markaan waxay dooneysaa wiilkooda lagu magacaabo Milos Kerkez inay xijistaan garoonka Bournemouthna baaqi ay kaga sii dhigaan, walow kooxaha Liverpool iyo Chelsea ay yihiin labada kooxood ee ninkan dagaalka ugu badan kula jira oo Bournemouth ka doonaya ninkan inay kasoo qaadaan. Liverpool iyadoo warkeedu uu cad yahay oo Milos Kerkez ninka lagu magacaabo ayay doonayaan oo waxay rabaan bedelka Robertson inay ka dhigaan. Isaguna diyaar ayuu u yahay markaan inuu iskaga dhaqaaqo gegada ay ku ciyaarto kooxda Bournemouth. Chelsea sidoo kaleeto dagaalka qayb ayay ka tahay, laakiinse Bournemouth ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii ninkan ay ku siyaasa lahayd, waqti dheerna uu halkaa kusii sugnaan lahay. Laakiin labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Liverpool haatan waxay baadigoob ugu jiraan, weliba ay ka shaqaynayaan sida wargeysada England kasoo baxaya haatan ay daawacayaan, sidii ninkan kaga soo qaadi lahaayeen dhanka iyo Bournemouth. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markaan duulaan ku ah dhanka iyo Liverpool, iyagoo ka doonaya wiilka reer Colombia ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz kooxa badan oo qaaradda Yurub ah ayaa aad iyo aad u doonaya. Haatan AC Milan ayaa sheekada kusoo biirtay oo ninkan si showga kusoo doonatay. Haatan laacibka lagu magacaabo Luis Diaz xiise wuxuu ka helayaa Milan, Barcelona iyo kooxo kaleeto, laakiinse kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markaan doonaysa in Luis Diaz ay kasoo furfuraan dhanka iyo Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan haatan wuxuu rabaa inuu baaqi kusii ahaado gegada Anfield. Liverpoolna waxay doonaysaa wiilkeeda inay sii xajisato, walow Liverpool haatan ciyaartoy kale ay doonayaan inay kontraktiga ka saxiixdaan. Laakiin Milan oo Liverpool sheekooyinka ku furan ka faa'iidaysanaysa ayaa markaan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo haatan Liverpool ka tirsan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa doonaysa in si rasmi ah oo joogto ah ay ula wareegto ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo kooxda RB Leipzig haatan amaah ku jooga. Laacibkan waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, haatan amaah ayuu ku sugan yahay dhanka iyo RB Leipzig. Kooxda RB Leipzigna waxay doonayaan wiilkan si joogta inay ula wareegaan, laakiinse dagaal adag ayay kala kulmayaan dhanka iyo Liverpool oo iyagu ruuxooda ninkan aad u daneynaya. Arne Slot oo hogaamiye Liverpool ayaana la dhacsan qaab ciyaareedka wiilka cajiibka ee xulka Holland ninka lagu magacaabo Xavi Simons, isagoo doonayana inuu Paris Saint-Germain ka soo qaado ninkan, maadaama Paris Saint-Germain haatan ninkan wax faa'iidaha aanay isku qabin, keliya amaha uga maqan yahay. Wuxuuna doonayaa ninkan inuu Anfield keeno, halka RB Leipzig ay ka shaqaynayso ninkan in si joogto ah ay la seexdaan. Dhinaca kaleetana war weyn ayaa kasoo baxaya ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Alexander Arnold wuxuu la hadlay majaalada caanka ee Sky Sport ee Ingiriiska kasoo baxda. Sidaa daraaddeed ninkan mustaqbalkiisa ayaa shaki weyn ku jiray. Liverpool qandaraas cusub ayay doonaysa inay ka seexato. Madrid waxay taagantahay war qandaraas saxiixinay xaggeena soo mar. Ugu dambeyn ninkan waadle wuxuu yidhi: "Anigu 20 sano ayaa halkan joogaa, waxaa doonayaa in aan halkan kusii sugnaado. 4 ilaa 3 sano ama 5 sano ayaan saxiixi jiray, mana laga hadli jirin. Haatan maxaa sheekada loo buunbuuninayaa? Anigu halkan ayaan weli joogaa, waxaana ciyaaryahan Liverpool." Sida ayuu Sky Sport u sheegay. Marka laacibkan haatan waxaaba soo baxaysaba sida afkiisa uu ka sheegay inuu weli doonayo inuu Liverpool kusii sugnaado. Marka midaana Madrid waxaa lagu leeyahay rag kale ka raadsada, walow sheekadu isbedeli karto, gadaalna wax walba ay iska bedeli karaan. Haddii aa muuqaalka heshan, garay kanka subscribe nosar. Goodbye.